Waxaa bilaabmaya shirkii kalfadhiga afraad ee xisbiga Kulmiye, xisbilxaakimka, oo run ahaantii shir muhiima. Wasaaradda caafimaadkuna dadaal weyn bay markasta ugu jirtaa in shirarka iyo kulamada la isugu imanayo ay qayb ka noqoto, ama ha noqoto talo, ama ha noqoto inay shaqaale caafimaad geyso, ama inay geyso agabkii loo baahnaa ee farxalkii iyo afsaabkii iyo qalabkii xumadda lagu eegayey, iyo sidoo kale in gurmadkii degdegii diyaar loo noqdo. Intaba wasaaraddu way ka howlgashay. Shirkaas soconaya muddada 3da cishaana wasaaraddu diyaar ba u tahay inay hawshaha caafimaad ka qabato. Cid walba oo ay ku jiraan ergooyinka imanayana waxaan kula talinaynaa in dadku ay la socdaan caafimaadkooda, tilmaamaha caafimaad ee wasaaraddu ay dejisay ee shirka lagu hagayana in loo hoggaansamo. Waxaanaanu aaminsannahay isku tashigeenna iyo isogolaanshaheenna iyo inaga oo muujinay inaynu diyaar unahay mar walba inaynu awooddeenna dhaqaale iyo arrinkeenaba isku ururino si aynu dhibaatooyinka caafimaad iyo kuwa nabadgeliyo iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa bulshada ku dhaafno, inaynu arrintaana xoojinno ayaan ku talinaynaa. Dhammaantood mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.